Maanta wuu hadlay, horta si fiican buu hadlay.
Wax kasta ay tiri, xumaan ahaato, samaan ahaato, way saxanta.
Salaamu calaykum saaxiib yaal, waadi salaam dhammaantiin. Inankii Sharmaaka ahay iyo inantii Huddo ahayd, waatii inantii Huddo ahayd ayaan dhaxaas inta live soo gashay, waxyaabo badan tabatay oo tabasho badan Soomaalida cabasho ee ninkaas ka qabto u sheegtay oo 100,000 iyo 200,000 oo qofood oo Soomaaliyeed ka ooyeysiisay. Garanaysiin inankii waxaa la sugayaan ku dhahay nuclear soo socda camal dhayo roobka sida loo suga maaragtay. Ilaahow marka meelaha abaartu dhacdo, ilaahow ilaahow roob noo keen, ilaahayo roobkaas oo maanta dhaafan, cirkiiba madoobaaday. Adiga ninka hadalkiisana live soo galo waa la sugayay. Nin sheegay gabadhu waxay ku wanaagsan tahay inay hooyo wanaagsan tahay, inay walaashiis tahay, inay boqorad tahay buu sheegay. Mugdi waxbuu daldalayay. Heer commentigii way xanaaqeenba, waxay sugayeen xaaladaha iyo ii sheeg inuu ka dhaansado gabadhaan oo soo xanaaqsan live soo galo. Ninka waa iska faraxsan oo gabadhaas waa walaashii, wax walba u qalantaa. Maahane gabadhii ammaan iyo walaashiis inay hooyo sharaf la tahay, inay gabar wanaagsan tahay, waxaabuu ka bixi waayey inay gar iyo gardaraba ayadoo saxan tahay, waxaas buu daldalayay. Heer commentiga way xanaaqeen. Heer commentiga ayaga xumaan le ku ayaga shidaalkooda dadka commentiga qoro waa xumaanta mugta iyo wanaag dhan waa dhibaa. Ayaga wanaaga dhan way ka qaraaraanba, meesha wanaag lagu sheego way ka kala dadaanba, geedkii wanaag lagu hoos sheegayo ma harsadaa. Heer commentigu waa kuwo ehel naareyna soo aadi kartaa, meel bay la aadi kartaa. Ayadana waa sheegtay videogaas, waa kaasaa ila daawada bal.
Maanta wuu hadlay, horta si fiican buu hadlay. Hortiina waa ila soo hadlay oo faamilka ila soo hadalsiiyey oo sheekada hadalka inaan wada hadalnana waxay ku bilaabatay UN amti intay baxday bay gurigaygii tagtay, wayna jebisay.
Ayadaa sheegayso.
Baay macan halkan in laga maqlaya u malaynaya, waayo jaajarka oo noo xiriirsan yahay hadalkiina amaa toos halkan looga maqlayay. Bad baa gashay gurigayga haddii la jebiyey den asagaa loo wacay, waxaa la dhahay xariifow warqad noo saxiix iga gaabi Jarmal dhexdiisa sheekadu hadday tahay annaga gabadha ka soo qabsanayna iyo ilmahaas, laakiin maadaama wiilka yarka father shaftigiisa ha haysatid noo saxiix baa lagu dhahay. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa taa garansiiyey, wuuna iigu hiiliyey, garab buuna igu siiyey. Wuxuu sameeyey, wuxuu wacay faamilkaygii, walaaladay, faamilka dhan buu wacay. Wuxuu yidhaahday ilmahaas hadduu Jarmal dhexdiisa ku jiro adeer ilmahayga yaan lay dhaafin, laakiin hadduu Jarmal bannaankiisa uu joogo dee gabadha ha ii sheegta, afkeedaana ka xaqiiqsanayaa. Waa la ii soo xidhiidhiye koolka, seef ma tihiin? Haa. Maxaan ku dhahay toole, adiga ilmaha nabad ma tihiin? Haa, nabad baa nahnay, seef baana nahnay baa ku dhahay. Ii raaxaystuu yidhaahda, fiiriya ii raaxaysta. Anina warqad baa u dirsada, warqadaana magaceeda inaan halkan ka sheega ma rabo, waxaas inaan ka hadlo ma rabo, sababta habeenkii dhaweed wixii aan ka hadlo dhan intii loo duubay baa loo geeyey reerkii. Gmailka ii soo dirtay oo halkan ku jirana ma doonayo inaa idin tuso, sababtoo ah beritoole way igu dacweyn kartaa naagtaas. Anyway, horta ereygaa isdhaafsana ereygaasuu ahaa. Alxamdulilaah, yacni asagaana laygu soo ridi karaa maanta meeshanaa jooga haddeer cunugiisa asagaa mas'uuliyadda haysta, asagaana igu soo dacweyn karaan. Asagana wuxuu yidhi idinma saxiixayo, anaa iska celinayo buu dhahay. Ma fahantay? Marka sheekada horta halkaas intaasaa inka dambeysay. Alxamdulilah, intaasna wuu iigu hiliyey. Dee intaasba adeer macaan wax la siista mala. Anuu meeshaa joogana hadda runta idiin sheegaya waa Talyaani, Talyaani baa fadhiyaa. Maxaan ku dhahay tol dee Talyaani, anuu reer Talyaani baa hore u ahaa, wax horaana hore ugu lahaa aniga wiilkayga weyn.
Dee waa taasaa inantii ninka wanaagiisa bay qirtay. Waxay tiri intaas buu igu helaya tiri, waa la jambay tiri. Asaguna gabadha intuu ka dhahay bal ila fiiriya.
Wax kastoo walaashay halkaa ka sheegtay, inantaa walaashay marna oorideeda ahayd oo ii dhaxday, isku deegaan nahay, dhiig wadaagno. Wax kasta ay tiri, xumaan ahaato, samaan ahaato, way saxanta. Anaa hadda ku dhahay, beri baan ku dhahaya, saada baan ku dhahaya. Midda soo hartay, hadday shalay walaashay ay ogeen inaan anigu dhibaataynayo ama aan dhibaataynayo, maanta way ogtaa booskaan u taaganahay. Way shalay haddayna ogeyn inaan anigu aan dhibaataynayn, maantay ogta. Shalay hadday ogeyd inaan dhibaataynayn, maantana way ogtay.
Hal mar kale waxaad ila daawataan videoga baa idin dhex gelinayaa, video kale uu marka markhaatiga uu hadda wanaageeda uu sheegayso maaha. Markii uu xalayo subaxa warqad soo saxiixa ilmahaas hooyadaas meeshay doontaa kala dhacdo, ayadaa ilmaheeda xaquuq lahoo dhashay markuu dhahay yar raacay oo la socday baa u markhaati furaayo.
Hal midoon markhaati kaaga ahaa baan dadkan u sheegaya.
Hay.
Oo Ilaahayna dee igu ogaa, adiguna aad og tahay.
Isax.
Ka halkaa fadhiyaan ogyahay.
Ye.
Ilmahan aad eedaynaysaan aad leedihiin waxaanu bilaabo, waxaanu dacweeyo, waxaanu daba socdaa.
Yes sir.
Waxaan markhaati uga ahaa isagoo intuu dowladda Jarmalka, hadda ammaani maayo kan de lacagna kama rabo.
Waa sax.
Laakiinse waxaan markhaati uga ahaa isagoo intuu dowladda Jarmalka hor fadhiistay lagu yidhi, ma soo celinaa ubadka, adigu halkan noo saxeex keliya. Hadda hal saxeex baa laga rabay. U fiirsada Soomaali Maxamed.
Fancy.
Hal saxeex baa laga rabay.
Haye.
Dowladda Jarmalka ay soo hor fadhiisteen 10-kii subaxnimo, inagu inagii kala tagnay.
Waa sax.
Warqad inta saa loo hordhigay baa waxaa lagu yidhi, adeer, halkan noo saxeex, ilmuhu halkay joogaan annagaa ugu tegayno soo celinaynay.
Haye, maxaan idhi?
Wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, ilmaha hooyaa dhashay, iyadaana haysanaysa, cid ku haysataana ma jirto. Ma sidaasaa? Haa. Oo ilmahaaga raalli baad kaga tahay in waddanka laga saaro? Haa buu yidhi. Waa kan hor fadhiya, halkan noo saxeex baa lagu yidhi. Saasaan ugu duugnaadaa qalin.
Anna halkaasaan ka hadlayaa.
Haye, maxaad ka ogtay?
Huda inay boqoro tahay, ay gaba sharfan tahay, ay hooyad fiican tahay.
Anaa qiraya.
Ilaahayna wuu ogyey, ummaddiisuna way ogtay.
Waa sax.
Guulayso meel kastoo aad joogto.
Landheere, raaxayso qof yahay.
Laandheera.
Raaxayso.
Baashaal ha.
Dadka ku deganayna Hudo hooyo xun bay ahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, Huday qofay soo korisay bi'i maayo.
Ubadkaagana raaxayso. Ye, taasaan
Walaashayna nooloo baanu leenahay. Boqorad baa tahay.
Raaxayso qof yahay.
Dhiggaa ugu sharaf badno.
Dhiggaa ugu sharaf badnow.
200-na korsade adaa dhalay.
Haa.
Landheere, raaxayso, cid kugu haysato gaal baan kaaga dambeyn kara, iska daa shaydaane.
Saxeex baa naga yaallay inaan cidi kugu qabsan karin ubadkaaga, xataa Burkina Faso haddaad la tagto dumaasha, halkan aan kaaga caddaynanaa soo dad halkaa U sheegaya.
Dadkana midbaan u sheegayaa. Horta hadday dadi kala tagaan oo ubad dhex yaalo, sinaba iskuma daayaan. Cad baa dhex yaala, boqolayaal baa dhex yaalaa, xumaan oo dhan waa la iloobayaa. Dad wiilkaasunbaa xumaantiiyo iyo wanaag kastaba kaasaa la wada korsanayaa, kaasaa labadooda anfacayaa. Dadka xumaanta shiilkaa halkiinaa ku noqda.
Soomaalida mugta, Soomaalidiina intaas bay ka gadoodayo wanaagaas iyo sharaxaadaas iyo labadii qofoodu, yacni maasha Allah. Adiga Soomaali wanaagooda lama tuso karo, Soomaali wanaag lama tuso, xanaaq iyo nacdo seekaa iyo ehelnaarnimo iyo dad iska dhaansanaa iyo waxaas bay rabeen. Hadda yarkaas hadduu sharmaakahaas hadduu ka dhaansanaha gabadhaas u dhihi lahaa, waa rifan iyo lasan iyo gogorada uu ku dhigi lahaa iyo dhulka ka taagi lahaa. Qasab waa wiilkaas waa la bumbuulin lahaa maanta, waa wacaleey, kor baa loo qaadi lahaa, waxaa la dhihi lahaa dhulka sharaftiisa meel looga dhici lahaa. Laakiin haddeertaan sidiisiina kuma isnaan deyn wanaagii oo ka sheegay iyo labadii wanaagii iska sheegeen kuma isnaan deynini. Waa kuwa way ka gadoodeenbu, way ka dhaansadeenbu. Saaxib baa la salaamayaa, thank you,